Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, xog ayaan idinka siin doonaa shir madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxdiisii Damuljadiid xalay toole ay ku galeen magaalada Muqdisho, xarunta looga taliyo federaalka Soomaaliyeed, Wardhiigley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaariyey 20 diyaaradood ciidamadooda, ciidamadaasi oo lagu daadinayo Raaskamboni. Horaan Raaskamboni ciidamo ayaa u joogay. Shirkadaha diyaaradaha markii ay diideen, waxaad ka warhaysaan in ay ciidamada iyo agabka milatari oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in la daabulo, in ma arkayse macnihii loo hanjabay handadaad, kadibna ma arkayse loo fasaxay Sabtida maanta ah. Iyaguna shuruudda ay qaad macnihii la qaadsiiye waxaa weeye in ciidan kasta iyo gaadiid kasta iyo saanad walba ay u qaadaan, ma arkayse, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed Raaskamboni iyo meel allaaliya meesha la doonayo. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii xalay la taliyaashiisii dhanka milatariga, khubarada, waxay u sheegeen in arrinkaasi uu ka joogsado madaxweynuhu. Waxay ku taliyeen ciidamadan lagu shubaayo Raaskamboni, haddii dagaalka la isfara saaro oo arrintu ay dhanaanaato, in gurmadka ay adkaan karayso ciidamadaasi loo fidinayo. Laakiin Axmed Madoobe in 230 kilomitir kaga dhow xataa ciidamadiisii badda intuu soo mariyo 30 kilomitir gurmad uu siin karo dhanka badda Raaskamboni iyo Kismaayo marka laysu eego. Marka sidaasi awgeed waxay u sheegeen in colkan lagu jabi karo, weliba jab aan laga soo waaqsanin in lagu jabi karo. Sidaasi ayay u sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada dhanka milatariga, khubarada, saraakiisha kala talisa. Sidoo kale kooxda Damuljadiid iyagana waxay u sheegeen in arrintan laga joogsado. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wacad ku maray dagaalkan inuu galay dhammaystirayo ilaa iyo Axmed Madoobe uu soo qabto, ama Axmed Madoobe uu meesha ku dilo, ama Axmed Madoobe uu baxsado. Saddexdaasi midkood ilaa iyo uu xaqiijiyo in uusan dagaalkan ka hari doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhaartay inuu gacanta ku dhigayo magaalada Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose, oo hadda Axmed Madoobe ka talinayo iskuna doortay. Xasan Sheekh Maxamuud ereyada lafdiga uu ku dhawaaqay waxaa ka mid ah: "Aniga iyo Axmed Madoobe isma daawan karno, mana naqaado saaxada siyaasadeed Villa Soomaaliya iyo Kismaayo. Waa in aan anigu ka baxaa ama waa inuu isaga ka baxaa. Mana sii joogi karo meesha uu joogo ayaan ugu tagaayaa, awood baan kaga saarayaa." Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayuu ku adkaystay shirkii xalay. Ciidamo Gorgor ah iyo kuwo kale oo gobollada laga soo ururiyey, bacdama ciidamada Soomaaliyeed hadda jira aanay isku tababar ahayn oo qolobo meel ay joogto, ciidamo gobollada laga soo ururiyey ayaa hadda magaalada Muqdisho la isugu keenay, kuwaasoo la doonayo in macnihii lagu daabulo Raaskamboni. Madaxweynaha Soomaaliya 20 diyaaradood ciidamadoodu ayuu hadda diyaariyey oo saacadaha soo aadan lagu daadin doono Raaskamboni oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, haddaana khaldanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhaheen khubarada in diyaaradaha Soomaaliya laga isticmaalo, hadday tahay kuwa rakaabka shirkadaha iyo hadday tahay kuwa, ma arkayse, helikobtarada hadda xukuumadda ay soo gadatay, inaanay suuragal ahayn inay qaadaan baabuurtan waaweyn ee, ma arkayse, hubka uu ku rakiban yahay ee gaashaaman. Meeshaasna waxay u sheegeen khubarada saraakiishiisii in loo baahan yahay gawaadhi gaashaaman iyo gawaadhi waaweyn oo hub culus saaran oo meeshaasi dagaal culus macnihii ka ridi kara, waayo dagaal culus baa la gelaya meeshaasi, dhiig fara badan baa ku daadan doona, jilbaha ayaa laysu aasi doonaa.
Madaxweynaha Soomaaliya, ma arkayse, wuxuu ku taliyey uu yidhi haddii diyaaradaha dalkeennii jooga aanay qaadi karin baabuurta yaryar, yacni baabuurta waaweyn, cabdibilayaasha iyo inta diyaaraduhu ay qaadi karaan iyo wixii la halmaala iyagoo faaruq taagaya ha la qaado, hubkana gooni ha loo qaado, kadibna Raaskamboni marka laga dejiyo ha lagu rakibo, xitaa cabdibilayaasha suugag ha la saaruu yidhi, sidii Libiya oo kale. Yacni haddii gaariga suuga qaadaa ama teedhisabanka gaariga qaadaa diyaarad qaadaa haddaysan jirin, wuxuu ku taliyey Xasan Sheekh Maxamuud ku taliyabana amar uu ku dhiibay in cabdibilayaasha, ma arkayse, la qaado, meeshaasi marka la geeyana hubka Raaskamboni lagula rakibo, shilkayaal la saaro, cabdibilayaasha suugag la saaro, Axmed Madoobe inaan waxba loo reebanin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shirkii uu la galay xalay saraakiishiisii iyo Damuljadiid sidaasi ayuu kusoo dhammaaday, waxaana uu goostay in meeshaasi ciidamo hor leh oo aan tiro yarayn lagu daadiyo, gawaadhida na, ma arkaysa, inta la qaado meesha lagu rakibo, inta la qaadi karo, waxba aan la reebanin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qorsheeyey ilaa iyo 3000 ilaa iyo 5000 oo askari in la gaarsiiyo, ma arkaysa, macnihii ciidamada Raskamboni hadda lagu daadiyey. Waa 3000 ilaa iyo 5000 oo askari ayuu amar ku dhiibay in lagu daadiyo oo la geeyo Raskamboni, isla markaana dagaalka foolkafool ah ay la galaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisii. Geesta kale, Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dooran ee Jubbaland ayaa isaguna waxba aanu la hadheen wixii ciidan la arkayey, wixii hub u kaydsanaa, suugaga, teedhisabanada, ma arkaysa, ama taransataad u taqaanaa, macnihii jabshayaasha, dabajeexyada, ma arkaysa, dhishiikayaasha, kuwa baabuurta la saaro, kuwa gacmaha la saaro, hubka noocyadiisa kala duwan, wixii internationalka adduunka, ma arkaysa, uu ka soo gatay iyo wixii, ma arkaysa, macnihii uu isagu gudaha ka gatay, wixii uu urursaday hadda ayuu macnihii bannaanka soo dhigay. Waxaana u qorshaysan in dagaal macnihii ama uu ku dhinto ama Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga guulaysto uu la galo. Axmed Madoobe isagana wuxuu goostay in dagaalkaasi macnihii, yacni haddii laga guulaysto waa laga guulaysta, laakiin haddaan laga guulaysanin in marka dagaalkaasi uu jebiyo Xamar xabadda inuu ka bilaabo. Anigu ma garanayo qaabka xabadda uu Axmed Madoobe doonayo inuu uga bilaabo. Marka xaajadu waa hadhahadha. Sirtaasi ayaanu idin siinaynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wacad ku maray kuna dhaartay in dagaal aan la arag uu ku qabsan doono magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, stateka Maryland ka tirsan oo lixda xidig ka tirsan. Marka farda la isugu joogo la isuguma faano, Soomaalidu sidaasay dhihi jireen. Waan arki doonnaa cidda, ma arkaysee, ku adkaata dagaalkan, laakiin waxaan caddaynaynaa meeshaan in lagu hoogaayo. Rag isa sir og ayaa meeshaan ku dagaalamaya, khasabna ay tahay midkood midka kale inuu ka takhalluso. Dhiig fara badan ayaa ku daadanaya. Marka anigu shakhsiyan macallinka lugay haddaan ahay, waxaan arkayaa xogta aan hayo in wiilal fara badan meeshaasi ay ku dhammaan doonaan, ama ha noqdaan kuwa Axmed Madoobe u dagaalamaya ama ha noqdaan kuwa madaxweynaha Soomaaliya hadda joogaa Xasan Sheekh Maxamuud u dagaalamaya, kay doonaanba ha ahaadaano. Meeshaasi dhiig fara badan inuu ku daadan doono oo dhallinyaro fara badan ay ku dhammaan doonaan, midaasaa ii muuqanaysa. Laakiin meeshaasi meel durba lagu kala bixi kara uma eka. Hubka loo soo guranayo labada dhinac markaad u fiirisid, saanadda dhaqaalaha lagu dhiibayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay 7.9 milyan oo dollar inay kaga baxday buuqa Kismaayo lagu furaayo, laakiin hadda lacagtu way sii korodhay, 9 milyan bay isku xidhay maalmo gudahooda. 9 milyan oo dollar ayuu ku dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka iyo buuqa hadda ka taagan magaalada Kismaayo. Qorshihiisana waxaa weeye ilaa iyo 50 milyan, ilaa iyo 100 ugu yaraan, yani ugu yaraan 100, ugu badnaanna 350 milyan oo dollar inuu ku qarash gareeyuu doonayaa sidii Kismaayo uu u qabsan lahaa. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Kismaayo hadduu qabsado Xasan Sheekh Maxamuud, Macaydiid oo Kismaayo qabsaday buu noqon doonaa mise madaxweyne Soomaaliyeed oo Kismaayo qabsaday buu noqon doonaa? Su-aashaas iyada ah waxaa weeye, ma arkayse, macnihii waa mid meesha taalla. Kolley wixii siraha ku soo kordha warbaahinta Southern Media Corporation mar walba way idinla wadaagi doontaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato.
Ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana Firdowsa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weynoo wir hadaliguna waastee dalku.